Bismillah. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, physics form four ee chapterka afraad ee waxaa loo yaqaano reflection of light. Reflection of light. Markaan ka hadlaynay waveska, markaan dhigaynay, waxaan ka soo hadalnay waves. Waveska dabcan markaan ka hadlaynay properties of wave aa jiray, astaamaha waveka ayaan ka sheekeynay markaan mataqaana dhigaynay. Ilaa waxaan u qaybinay afar qaybood. Waxaa ka mid ahaa reflection of wave. Reflection of wave ayaan ka hadlaynay, reflection of wave. Dabcan marka waan kasoo sheekeynaa reflection of wave properties, waan ka hadalnay. Marka lightkuna wuxuu ka tirsan yahay, waa qayb ka tirsan waveka. Sababto ay tahay waveska markaan u fiirino propagationka ay sameynayaan wavesku, waxaan u qaybinaa laba qaybood: mid loo yaqaano mechanical wave iyo mid loo yaqaano electromagnetic wave. Marka light wuxuu ka mid ahaa waxaa loo yaqaano electromagnetic wave. Marka waveka siday u samayn jireen reflectionka, siday u samayn jireen diffractionka, siday u samayn jireen dispersionka, siday u samayn jireen interferencega, sidoo kale ayuu lightku sameynaya, maadaama lightku yahay wave uu yahay. Ila lightka wuxuu ka tirsanaa waves uu ka tirsanaa, weliba qaybta electromagnetic waveka, weliba qaybta ee visible lightka. Marka sidii waveka u samayn jiray reflection, diffraction, interference, waveka property uu lahaa, maadaama lightka uu waveka ka tirsan yahay, lightkuna astaamiye ayuu qaadanaya, astaamiye wave ayuu qaadanaya. Marka form fourka laba astaamood lagu darsi doonaa: astaanta loo yaqaano reflection of light iyo astaanta loo yaqaano diffraction of light, noqodka iyo qaloocsan. Marka maadaama waveka uu sameynaya reflection, diffraction, interference uu sameynayay, ilayskana uu ka tirsan yahay waveka, weliba qaybta electromagnetic waveka, sidoo kale ayuu lightka uu sameynaya. Marka cutubkan waxaan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano reflection of light aan ku qaadan doonaa. Lightka caadiyan waxaa la lahaa waa invisible energy, waa tamar aan muuqanin. Marka lightku waxaa lagu sheegay inuu yahay light is a form is the invisible, is a form of energy, is the form of energy, the form of energy. Waa nooc ka mid ah tamarta waa ilaysku. Maadaama uu ilaysku yahay nooc ka mid ah tamarta Ilaahay, marka laga hadlaayo physicska, marka laga hadlaayo physics, wuxuu daraasay laba shay ayuu darasaa. Wuxuu darasaa kow matter waxa la dhaho iyo waxa la dhaho energy, iyo labadaas cilaaqaad ka dhexeeya ayuu physics ka hadla, wax kama hadlo. Matter maxaa la dhahaa, energy maxaa la dhahaa, iyo cilaaqaadka labadooda ka dhexeeya, oo in matter loo bedeli karo energy, energy loo soo bedeli karo matter loo soo bedeli karo. Marka intaas ka hadlaa. Marka hadda light wuxuu ka tirsan yahay, marka lightka physics la joogo, light wuxuu ka tirsan yahay energy, energy ka tirsan yahay. Marka la hadlo matter energy, markii loo fiirsho indhaheena, eyeskeena, waxaan arki karnaa matterka, waa la arki karaa, laakiin energyga lama arki karo. Ka lightku waa nooc ka mid ah tamarta, maadaama lagu ma arki kartid waayno ishaada ma arki karto. Ilays waxaa buu sababaahe ilayska nafsad ahaantiisa lama arki karo. Marka wixii matter noqda qaarkood waxa waaye waa qaar aan la arki karin, oo waxyaalaha muuqatada oo kale, sida bakteeriyada oo kale, isha ma arki karto, laakiin microscope baa la isticmaali karaa. Marka laga hadlayo matterka, ama qalab ku isticmaal ama sida kale waad arki kartaa, laakiin energyga ma arki kartid. Energy waa nooc ka mid ah tamarta. Marka maadaama ilayska la dhaho waa nooc ka mid ah tamarta aan la arkaynin, si loo barto marka oo loo sharaxo ilayska, loo sharaxo ilayska markuu meel ka tegayo uu meel kale uu tegayo, waxaa loo tixgeliya ilayska inuu yahay, waxaa loo tixgeliya ama loo qaataa ilayska inuu yahay kow as a wave. Waxaa kaloo loo qaadan karaa as a ray, falaar ahaan. Labadaas lagu sharaxay ilayska markuu sameynaya propagation. Ilayska markuu meel ka tegayo meel kale uu tegayo, waxaa loo qaatay ilayska inuu yahay as a wave, ama waxaa loo sharaxaa as a waxa loo yaqaano ray, oo waxaan dhihi karnaa ilayska lagu sheego waa wave ba, ama ilayska waxaan dhihi karnaa waa ray, laakiin waa assumption waa loo qaato waaye. Ilaysku ma ahan, mataqaanaa, ii sheeg, labadooda midna ma ahan. Marka ilayska marka laga hadlayo, lightka marka la sharaxayo, waxaa loo qaataa as uu yahay wave ama as a ray. Marka intaan ku jira marka reflection of light, ilayska waxaan u qaadanayna as a ray. Ilayska waxaanu qaadanayna inuu yahay, ilaysku inuu yahay as a ray, falaar ahaan. Marka intaan falaarahan, falaar intaan soo waxay u tahay ilays, tan waxay u tahay ilays, tan waxay u tahay ilays, tan waxay u tahay ilays.
Marka fallaarahan sawiri doono dhan inta chapterkaas ku jiro waxay u taagan yihiin light ayay u taagan. Ilays markuu meel ka tagayo, meel kale uu baahayo oo propagation samaynayo, ilaa maadaama ilayskii aan la arki karinin, si loo sharaxo physics ahaan waa in la helaa ilayskaas waxa lagu sharaxo, si wax loo qaato in la helaa. Marka ilayska markii la sharaxayo waxaa loo qaataa as uu yahay wave ama as a ray. Marka astaanta marka la sharaxayo reflection of light, ilayska waxaa loo tixgelin yahay ray in loo tixgelin yahay, oo waxaa leeyahay ilaysku waa ray, waa fallaar. Marka ku dhex jirno reflection of light iyo diffraction of light ba, labada property markii la sharaxayo ilays waxaa loo qaadan yahay ray inuu yahay. Marka chapterka intaan ku jirna, ray kastoo aan sawiraayo waxay u taagan tahay light, iftiin ay u taagan tahay macnaha. Marka maadaama ilayska uu yahay nooc ka mid ah tamarta aan la arki karinin, ilayska waxaa loo qaadanaya inuu yahay ray. Marka intaan sawirayno ilayska waxaan u qaadan inuu yahay ray ayaan u qaadan, falaar. Okay, maadaama isla tahay ilayska hadda ka dambeeya chapterka ku dhex jirno, falaarta aan sawirayo waxay u taagan tahay ilays ay u taagan tahay, laakiin ayadu ilays maaha. Astaanta maxaa laga wadaa? Astaanta waxaa laga wadaa reflection of light. Maxaa lagu qeexaa reflection of light? Maxaa lagu qeexaa reflection of light? Maxaan ku qeexaynaa reflection of light? Waxaan leenahay is the bouncing back, is the bouncing back, bouncing back, is the bouncing back of light, waa soo noqoshada ilayska, when goorta it ilayska hits uu ku dhaco hard surface, uga adag, hard surface. Ilaysku markuu meel adag ku dhaco, hard surface maxaa ka mid ah? Wall, darbiga hadduu ku dhaco ilaysku soo laabanaya. Mountain, buur hadduu ku dhacana ilayska muxuu sameynaa? Wuu soo laabanaya. Table, miis hadduu ku dhaco ilayska muxuu sameynaa? Wuu soo noqon iyo lamid. Marka reflection of light maxaa laga wadaa? Waa soo noqodka ilayska markuu ku dhaco ilaysku hard surface markuu ku dhaco. Tusaale ahaan, intaa derbi ah waa derbi, tooshaan shiday, meeshaa ka shiday, source of light haystaa. Ilayska marka maxaa u qaadanaynaa markaan sheexayna reflection of light? Ray aan u qaadanaynaa. Marka ilayska waa kana kasoo qaad, wuxuu ku dhacay surface-kan. Ilayska muxuu sameynaa marka? Bouncing back, dib ayuu soo noqonaya. Soo noqoshada ilayskaas uu soo noqonayo ayaa loo yaqaanaa reflection of light. Propertygaas oo marka ilayska ku dhacay surface uu soo noqonayo, noqodkaas uu samaynayo ayaa loo yaqaanaa reflection of light loo yaqaanaa. Marka ilaysku waa noqodka ilayska markuu ku dhaco hard surface. Marka ilaysku iskuma soo laabtee, markuu meel hard surface uu ku dhaco ayuu ilaysku wuxuu sameynaya, wuu soo laabanaya. Marka laakiin haddii walaxda ilayska ku dhacayo hadday tahay tusaale transparent, hadday tahay waxa ilayska gudbinaysa, ilaysku soo noqonayo. Transparent hadday tahay, ilayska qaar kamid soo noqonaya. Laakiin walaxda ilayska soo celinaysa waa inay noqotaa opaque, waa inay noqotaa opaque. Walaxda ilayska tan ilays soo celinaysa waa inay noqotaa opaque. Opaque maxaa la dhahaa? Waa shay ilayska aan bixinin. Waayo form three-ga waxaa lagu qaataa markii ilayska la sharxayo, mediumka ilayska soo celinaya ayaa loo qaybiyaa mid opaque, transparent, waxyaalo fara badan loo qaybiyaa. Marka opaque maxaa waaye? Waa shayga ilayska aan gudbinaynin, waa ee soo celinaya. Marka reflection of light maxaa waaye? Waa noqodka ilayska markuu ku dhaco hard surface. Chapterka markaad barato, waxyaalaha aad aadka u fahmi doonto waxaa ka mid ah ishaadu inay wax aragto waxyaalaha masluuga ah, humaaga markaad ku fiiriso muraayad si uu samaysmaayo. Su'aalo badan ayaa maskaxdaada ka buuxaya ayaa chapterka ku fahmi doonta Ilaahay. Marka waa noqodka ilayska markuu ku dhaco hard surface. Hard surface waxa waaye waa opaque waay. Opaque waxa waaye waa shay aanan ilayska aanan gudbinaynin waay. Waa shay marka ilayska markuu ku dhacay surface wuxuu sameeyey bouncing back, dib ayuu soo noqdo. Soo noqoshada ilayska uu sameynaya waxaa loo yaqaanaa reflection of light. Sababta tahay ilaysku waa wave waay. Okay, aan sii soconno. Maadaama isla fahnay reflection of light waxa laga wado uu yahay noqodka ilayska, waana kaloo dhahnay ilayska maadaama uu energy yahay aan la arki karin, marka ilayska la sharaxayo saynis ahaan ilayska waxaa loo tixgeliyaa aan aas inuu yahay wave, inuu yahay ray. Laakiin marka astaanta aan sharaxayo reflection of light, noqodka ilayska, astaanta markaan sharaxayo ilayska waxaa u tixgelin inuu yahay ray inuu yahay u tixgelin doonaa. Marka reflection of light markaan ku sheegnay waa noqodka ilayska markuu ku dhaco meel barrier ku dhaco. Waxa kasta markii la baranayo waxaa loo baahan yahay terminology lagu barto. Ila reflection of light waxaan dhahnay waa noqodka ilays soomaan. Si reflection of light marka loo daraasadeeyey, si reflection of light loo daraasadeeyey, waxaa loo baahan yahay terms, qodobo sharixi kara reflection of light ama qodobo lagu sharixi karo reflection of light. Waayo ciwaan kasta markii la baranayo sayniska wuxuu u baahan yahay qodobo ama terminology.
Lagu sharaxo ayay u baahan yihiin. Marka terminologygii aan isla eegno. Kow, waxaa la qorina halkan waa terms of reflection of light, qodobo la xiriira reflection of light, noqodkeesa. Kow, qodobka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa incident ray. Incident ray, incident ray, incident ray maxaa laga wadaa? Incident ray waxaa laga wadaa waa fallaarta elayska ee ka imaanaya sourceiga ee ku dhacaya surfaceka. Incident ray maxaa waaye? Incident ray waa fallaarta elayska ee ka imaanaya sourceiga ee ku dhacaysa surfaceka ama opaque ku dhacaysa. Maxaan ka wadaa? Haddaad toosh ifiso, iftiinku wuxuu ka imaanayaa, mataqaanaa, ii sheeg, telefoon wuxuu ka imaanaya toosh, wuxuu ku dhacay tusaale ahaan sabuuradda oo kale ku dhacay. So markuu sabuuradda ku dhacay, maxay sameynaya? Sabuuradda soo celinaya. Marka iftiinka ku dhacay markaa sabuuradda ayaa loo yaqaanaa incident ray. Marka fallaarta elayska ee ka imaanaya sourceiga ee surfaceka ku dhacaysa ayaa loo yaqaanaa incident ray. Marka waxaa la dhahaa is the ray of light. Ila the ray maxaa ka ilayska maxaa ku qaatan yahay fallaar. Waxaan leenahay is the ray of light, waa fallaar ilayska, is the ray of light which hits, taasoo ku dhacaysa hard surface, oogada marka ku dhacaysa. Oogada iftiinka soo fallaarta ilayska ah ee ku dhacaysa hard surface muxuu ahaa? Hard surface waxa waaye waa opaque waaye, waa shaygii ilayska soo celinaya. Opaque waa shaygii ilayska soo celinaya. Marka fallaarta ilayska ee ku dhacaysa, mataqaana, isha hard surface-ka ayaa loo yaqaanaa incident ray. Waa sawiri doonaa iyadoo sawir ahaan diagram u tegi doonaa. Incident ray maxaa? Waa fallaarta ilayska ee ku dhacaysa hard surface ku dhacaysa. Haddaan iska sawirba, tusaale waxaan haystaa hard surface, derbiyaan haystaa. Fallaarta ilayska ee ku dhacaysa xaggii socotaa fallaarta arrowga qaabka socota, arrowga salkiisa fiiri, arrowga salkiisa ay fallaarta socotaa. Marka fallaarta maxay ku dhacay? Surface saas u socotaya, salkaasaa kuu sheegay meel ku socota, xagga socotaa fallaarta. Marka fallaarta maxay ku dhacday? Surface ku dhacday. Maxay samaysa? Way laabato. Fallaartan laabato, fallaartaas ayaa loo yaqaanaa incident ray. Incident ray, fallaar abaar af Soomaali loo yaqaana. Qodobka kale oo xoojin waxa waaye waa reflected ray. Reflected ray waxaa loo yaqaanaa fallaar noqod. Markii fallaarta ilayska ahayd markay ku dhacday surface-ka, ku dhicitaankaas fallaarta ilayska ku dhacday, mataqaanaa, surface kay sii socoto, surface-ka ay ku dhacaysay, waxaa loo baxshay magaca loo yaqaan incident ray. Markay soo laabtay waxaa loo bixinaa reflected ray loo bixinaa. Markay sii socotay maxaa u bixisay? Incident ray. Markay soo laabatay maxaa u bixinay? Reflected. Waa isla fallaarta un, waa isla fallaarta ilayska ahayd ayay markay sii socotay oo surface kusii socotayna waxaad dhahaysa waa incident ray. Markay soo laabatay maxaa loo yaqaanaa? Reflected ray. Macnaha fallaarta ilayska ahayd, fallaarta ilayska markay sii socotay waxaa loo baxshay magaca loo yaqaan incident ray. Markay soo laabato waxaa loo yaqaanaa reflected ray. Tusaale ahaan, adigu ka soo qaad inaa iftiin tahay, derbigeed aada. Marka adigu markaad sii socoto waxaa tahay incident ray, markaad soo laabato waxaa tahay reflected ray. That's simple. Dhagaxa soo qaad, dhagaxa tuur, dhagax weeleysa soo qaad, derbi ku tuur. Dhagax markuu sii socdo waa incident ray, markuu soo laabtana waa reflected ray. Waa marka waxa falaartii laba magac yeelato waay. Markay sii socotona waa incident ray, falaarta ilayska ah. Markay soo laabatana waa reflected ray. Markaas waxaan leenahay is the ray of light, is the ray of light, is the ray of light, waa falaar ilays taasoo hee bounces back, bounces back, dib u soo laabanaysa. From intee ka soo noqonaysaa? Opaque. Opaque maxaa waaye? Waa shayga la iska celinaya. Tan hadda laftiga waa tanaa. Falaarta markay socoto waxaa loo yaqaanaa incident ray, markay soo laabato waxaa loo yaqaanaa refractive ray. Marka incident ray iyo refractive ray waa laba falaar oo muhiima. Falaarta ilayska markay sii socotana waa incident ray, markay soo laabatana waa refractive ray. Falaarta ilayska ay ku socoto ee surface ku dhacaysa waxaa loo yaqaanaa incident ray, ta soo laabato waxaa loo yaqaanaa. Marka waa falaar abaar iyo falaar noqod waa. Haddaan soo qaato surface-kan, surface soo qaato oon falaar iftiin aan ku dhufto, tan sii socota waxaa loo yaqaana incident ray. Isla ayadiyaa soo noqonaysa.
Marka markay sii socotay maxay qaadatay magaca incident ray. Markay soo laabatay maxay qaadatay magaca refracted ray. Waa isla falaarta uu waa, waxa isbedelay ma laha. Isla ayadii markay falaarta liiska sii socotayna waxay qaadatay magaca loo yaqaano incident. Markay soo laabatay waxay qaadaysaa magaca reflected ray. Marka waa falaar, falaar abaar iyo falaar noqod. Waa halkii iftiin le waa. Iftiinku markuu socdana isla falaar ma qaadanee, waa incident ray. Markuu soo laabtana waa refracted ray waay. Marka waa isla falaartii un waay, isla falaartii waa laba magac qaaday. Waa the ray of light that bounces back, kasoo noqonaysa from the oblique kasoo laabanaysa. Marka intaan ku ekeynaa marka cashirkeena labaadaan kasii wadayna hadii Ilaahay.